Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkani waa Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay wakhtiga idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo dhowaan soo bandhigay fadeexado musuq maasuq oo hadheeyey xukuumadihii madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Daahir Riyaale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Aadan Ismaaciil.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa goordhoweyd xilkii ka qaaday xildhibaan Naasir Cali Shire oo ahaa guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Xilka qaadistan oo xildhibaanku u xaqiijiyey warbaahinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu guddida uu guddoomiyaha u yahay ay soo bandhigeen musuq maasuq baahsan oy wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku tallaabsadeen. Warbixintan oo dhowaan soo ifbaxday ayaa waxay khilaaf horleh ka dhex abuurtay guddi hoosaadka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaanay sababtay in uu raaligelin bixiyo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax. Dhinaca kale, shacabka Somaliland ayaa soo dhoweeyey warbixintaasi, waxaanay ku adkaysanayeen inay golaha wakiilada Somaliland markii ugu horreysay intuu jiray uu ku dhiiraday inay soo bandhigaan musuq maasuq ay xukuumaddii hore ku tallaabsatay. Sidoo kale, ilaa hadda war sugan oo lagu xaqiijinayo cidda lagu bedelay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada ee uu guddoomiyuhu xilka qaadista ku sameeyey ciddii lagu bedeli lahaa ilaa hadda lama shaacin. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa jawaab ka bixiyey dacwad uu u gudbiyey xogayihii xilka laga qaaday ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku shir ay isugu yimaadeen maantoy taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2018-ka. Guddidu markii aragtay warqadda ujeeddadu tahay soo gudbinta dacwad ku saabsan xilka qaadista iyo xubinka saarista xisbiga Waddaniga ku taariikhaysnay 30-kii bishii afraad 2018-ka, soona gudbiyeen dacwadaha xubnahan hoos ku qoran: Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga Waddani; Cabibakar Sheekh Xuseen Meecaad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani; Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, xubin guddida fulinta ee golaha dhexe xisbiga Waddani; Cismaan Ibraahim Warsame, xubin golaha dhexe ah; Xamse Xasan Cabdiraxmaan, xubin golaha dhexe ah ahna xogaye ku-xigeenka amniga. Islamarkaasina guddida ay hubisay warqadda wakiilashada garyaqaanada ee ku lifaaqan dacwaddaasi. Guddidu markay aragtay warqadda jawaab celinta ee tixraaceedu yahay xisbiga Waddani xariijin xda h xariijin 2627-2018-ka, kuna taariikhaysneyd bishii lixaad 6-deedii 2018-ka, ujeeddadooduna ay tahay jawaab celin. Guddidu markay aragtay qoraallada xisbiga Waddani ee kale ah warqadda sumadeedu tahay xisbiga Waddani xariijin xdah xariijin 2610-2018-ka, kuna taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2018-ka, ujeeddadooduna ay tahay u soo jawaabidda guddida fulinta xilka qaadista xogayaha guud. Warqadda ay sumadeedu tahay xisbiga Waddani xariijin xdah xariijin 2621-2018-ka, kuna taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2018-ka, ujeeddadooduna ay tahay go'aanada guddida fulinta. Warqadda sumadeedu tahay xisbiga Waddani xariijin xdah xariijin 2615-2016-ka, kuna taariikhaysan 23-kii bishii afraad 2018-ka. Ujeeddada guddida go'aan anshax marineed ee guddida anshaxa. Warqadda ay sumadeedu tahay xisbiga Waddani xariijin xdah xariijin 2616-2018-ka, kuna taariikhaysan 23-kii bishii afraad 2018-ka, ujeeddaduna ay tahay soo jeedin xilka qaadis. Warqadda sumadeedu tahay xisbiga Waddani xariijin xdah xariijin 2619-2018-ka, kuna taariikhaysan 23-kii bishii afraad 2018-ka, ujeeddaduna ay tahay go'aan guddida fulinta. Haddaba guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku markay aragtay xeer lambar 14 2011-kii, qodobkiisa kale ah 10aad farqadiisa afraad, 25aad farqadiisa lixaad, 26aad, 29aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, Guddidu markaa ay akhriday qodobada kor ku xusan ee xeer lambar 14 2011-kii, xeeroosaadka xisbiga Waddani, qodobadiisa kale ah 37aad farqadiisa koowaad xarafka B iyo faqradda labaad, 43aad farqadihiisa kale ah koowaad, labaad, saddexaad. Guddidu waxay soo saartay go'aanka hoos ku qoran. Xilka qaadista dacwadayaasha kor ku xusani waxay sharci ku noqonaysaa oo keliya markay shir isugu yimaadaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani, kadibna ay ku ansixiyaan ama ku diidaan cod kala badh iyo haldheeri ah. Guddidu waxay faraysaa xisbiga Waddani inuu qabsado shirkii golaha dhexe, kuna qabsado muddo 3 bilood gudahooda ah oo ka bilaabmaysa 15-ka bisha sideedaad 2018-ka. Ciddii ku qanci weyda go'aanka way u madax bannaan tahay inay u qaadato rafcaan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo bil gudaheeda oo ka bilaabmaysa 15-ka bisha sideedaad 2018-ka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey tallaabadii uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale adeegyadii madaarka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ay hore gacanta ugu hayeen shirkado gaar loo leeyahay oo ay heshiise la gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wariye Axmed Sabri ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuuradiin Diini, ayaa maanta shir rayd uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay go'aankii madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey haamaha kayd shidaalka ee Berbera, ammaanka madaarka Cigaal iyo baarkinka. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu soo celiyo hantida qaranka ee maqan. Xogayaha duulista oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid a.
Ganacsigii iyo dowladnimadii intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, kuwaasi oo dowladnimada Somaliland ragaadiyey kana dhigay mid daciifa oo aan maxay tolay wax dhaqaale ah totally gacanta haba yaraatee aanay ugu jirin, iyadoo awooddii dawliga ahaydna shakhsiyaad iyo ganacsato gaari ay uga faa'iidaysteen si gaara, taasi oo keentay inay dowladdu noqoto dowlad aan haysan haba yaraatee wax dhaqaale ah, waxna aan ka qaban karin kaabayaashii horumarineed ee dalka, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay waddooyinkii, dhinac kasta oo aad ka eegto. Taasi markaa waxay noqotay dowladdeennu inay noqoto mid indhala oo dhegala oo xilli gudcura socota oo lugaynaysa, maadaama wax risoosa oo iyada gacanta ugu jira aanay jirin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixiba tallaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dowladda iyo mashaariic gacanta dowladda ka maqnayd uu ku soo celiyey. Se waxaa jira kuwo ka sii ballaaran oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dowladda weli ka maqan. Waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhimka ah ee inaga maqan. Waxaa ka mid ah xaruntii kalluunka ee Berbera, Nakfishti. Waxaa ka mid ah leydhka Hargeysiya Berbera. Waxaa ka mid ah daabacaadda liisanka baabuurta, daabacaadda buugaagta, bled nambarka baabuurta. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyaduna jirta kootooyin loo xidhay cid gaara, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxrajka xoolaha ee Berbera oo u xidhan Aljaabiri iyo shirkadda Deero.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bakistan Imraan Khan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xidhiir wanaagsan uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Bakistan, islamarkaana ay u shaqayn doonaan si wada jira. Isagoo fariinta qoraalkiisa ku baahiyey bogga Twitterka ayaa waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo guusha oo Imraan Khan ka gaadhay doorashooyinka dalka Bakistan, isagoo sheegay in dalka Bakistan uu yahay waddan dimuqraadi ah kaas oo fulin kara kartida weyn ee faa'iidada dadkiisa, isagoo sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso dowladda Bakistan marka la eego dhammaanba dhinacyada kala gedisan. Imraan Khan oo ah haatan madaxweynaha ku guulaystay jagada ugu sarreysa waddanka Bakistan ayaa hogaamin jiray kooxda kriketka ee dalkiisa u ciyaaraysay ciyaarihii adduunka sanadkii 1992-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxa uu dadaal ugu jiray sidii uu siyaasadda ugu soo biiri lahaa, wuxuuna sanadkii 1996-kii uu si rasmiya ugu biiray siyaasadda dalka Bakistan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay inay mooshin ka gudbiyeen shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Boosaaso. Xildhibaanada ayaa shirkadda ku eedeeyey inaanay waxba ka fulin dhammaanba heshiisyadii ay gashay ee horumarinta dekadda Boosaaso, iyagoo sheegay in shaqada dekaddu hoosu dhac u ballaadhan uu ku yimid. Ku dhowaad 20 xildhibaan ayaa mooshin soo gudbiyey, guddoomiyuhuna waa uu aqbalay. Shacabka waxaan u sheegaynaa DP World inaysan jirin wax ay ka fulisay heshiiskii horumarinta dekadda Boosaaso.
Hadda dekadda waxaa buuxisay ciid, waxaana loo baahan yahay wax laga qabta, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl oo warbaahinta u akhriyay mooshinka ay xildhibaanadu soo gudbiyeen. Puntland ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii shirkadda DP oo la gashay heshiis la xidhiidha dhismaha iyo ballaadhinta dekadda Boosaaso, taasoo ay ansixiyeen 46 xildhibaan oo xubno ka mid a warbaahinta u sheegeen inay ku qaateen lacaga laaluusha. Heshiisku wuxuu dhigayay in dekadda la bilaabo marka heshiisku dhaqan galo, waxaana ballaadhinta dhismaha dekadda la sheegay inay ku baxayso 336,000 oo milyan. Wejiga koowaad ayaa lagu heshiiyey in lagu bilaabo 136,000 oo milyan, halka wejiga labaadna lagu heshiiyey inay ku baxdo 200 oo milyan oo dollar. Heshiiska labada dhinac oo hadda laga joogo muddo ku dhow 2 sano ma jiro wax muuqda oo ka hirgalay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in ahayd in dadka Falastiiniyiinta si wanaagsan loo ilaaliyo oo loo difaaco iyadoo lasii marayo waxa uu ku tilmaamay joogitaanka xoogan oo ay Qaramada Midoobey ka muuqato dhulka ay Israa'iil haysato. Master Guterres ayaa soo jeediyey dhowr hindiisa warbixin oo ay soo jeediyeen golaha guud ee Qaramada Midoobey, taas oo qayb ka ahayd qaraar lasoo saaray bishii Juun oo Israa'iil ku cambaareynayay inay awood xad dhaaf ah u adeegsanaysay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Sida ay baahisay BBC da, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil ay soo wajahday caqabado culus oo ay ka mid yihiin militariga muddada dheer dul degan, halis amni oo joogto ah, hay-adaha dawliga oo liitay iyo wadahadaladii nabadda oo gebi ahaanba istaagay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in la geeyo dhulka Falastiin ciidamo hubaysan oo hoos imanaya mas-uuliyadda Qaramada Midoobey, iyadoo sidoo kalena ay jiraan arrimo kale oo la qaadan kara, sida in la geeyo kormeerayaal madani ah iyo in la ballaadhiyo barnaamijyada gargaarka ee hay-adaha Qaramada Midoobey. Master Guterres ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariicda Qaramada Midoobey ay haatan hoos uga dhaceen intii loo baahnaa, balse geynta ciidamo nabad ilaalinada ama kormeerayaal madani ah oo la geeyo dhulka la haysta ee Falastiin ayaa waxaa keliya ansixin kara golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, aniga Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.